Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Nuux Cumar ee garab sare Warsangeli, ayaa u soo xushay musharax aqoon-yahan Cabdikariim Maxamed Xasan oo u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee soo socda. Waxaana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay howlka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb gala madax dhaqameedka, labeynta, guurtida, waayeelka, waxgaradka iyo weliba haweenka beeshaasi, kuwaasoo dhammaantood taageero mugyo miisaan loo muujiyey aqoon-yahan musharax Cabdikariim Maxamed Xasan.
Munaasibadan iyada ah waynu isugu nimi, waxaan ku shaacinaynaa musharaxa golaha wakiilada Cabdikariin Maxamed Xasan. Waa nin karti iyo aqoon leh, waa nin howlkara. Aad baanu ugu soo dhoweynaynaa annagu haddaanu nahay beesha garab sare.
Wuxuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo. Waxbarashadiisa hoose dhexe wuxuu ka bilaabay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale dugsiga sare wuxuu ka kala dhamaystay magaalooyinka Badhan iyo Ceerigaabo. Sidoo kale digriga koowaad wuxuu ka diyaariyey waddanka Uganda. Waa khabiir muddo badan kasoo shaqaynayay arrimaha bulshada. Markii ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayey company ku yaala waddanka Uganda. Sidoo kale shaqooyin kala duwan oo samafal iyo arrimaha bulshada ah ayuu kaga soo shaqeeyey Somaliland iyo dalalka deriska, gaar ahaan wadamada Bariga Africa, gaar ahaan South Sudan iyo Uganda.
Cabdikariin Maxamed Xasan, Cabdikariin Gufure, dee sidaa la sheegay maanta waa shaacintaa. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Ilaahay insha Allah inuu gaadhsiiyo.
Waa nin la garanayaa, waa nin kartile, waa nin ku filan hawshan. Ilaahay waxaan uga baryanaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Cabdikariin Maxamed Xasan waa xildhibaan reer Sanaag iyo Somalilandba ka weyn. Mabruuq baanu leenahay, waa kugu soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay waa nin aan u soo xullay, hadday aqoon tahay iyo hadday karti tahayba.
Haddii ay beelweyntuna weydiisay musharaxa ma nala qaadateen, waxaannu leenahay waa idinla qaadannay, waa idinkula shubnay inaynu isgarab taagno, dhinacyada ka gallo, soo saaro. Waxaannu leenahay musharax, waxa ku hadhsan waa in lagu mariyo dhaartii keliya.
Waxaan leenahay bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan bulshada degmada Ceerigaabo, inaad nala qaadataan mudanahaas oo aad nagula shaqaysaan baan ugu horrayn bulshada degmada Ceerigaabo ama bulshada gobolka Sanaag ka codsanaynaa.
Waxaannu leenahay Cabdikariin gacan ha lagu siiyo.
Waa uun maanta waa shaacintii aynu Cabdikariin aynu shaacinay inuu musharax yahay baynu shaacinay. Cayaara waynoo dambayn doonaan oo wakhtiga doorashada ayaynu cayaaraheenna la soo bixi doonnaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu ku guulaysto oo cod fiican uu ku soo baxo, waana u ducaynaynaa.
Magac dheer Cabdikariim Gufure waa ku soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay, waana la shaqaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Waxaa weeye Cabdikariin Maxamed Xasan waa soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay.
Waxaan soo dhoweynayaa musharax xildhibaan Cabdikariim Maxamed Xasan, Cabdikariim Gufure. Ka dhallinyaro ahaan ama garabka dhallinyaradan afkooda ku hadlayo, waa soo dhoweynaynaa, waana ku taageersannahay.
Waxaanu leenahay ninkan Cabdikariim Allaha kugu geeleeyo, xilkaagaana si fiican oo sharaf le u guro.
Waxaan soo dhoweynayaa musharax Cabdikariin Maxamed Xasan Gufure inaad ku guulaysataa.
Eegaa murashaxa inta madashiisa ka soo qayb gasha, labeentii gobolka ayaa fadhida, dee jamacay raacdaa macal jamaaca raxma.
Cabdikariin waxaan leeyahay nin firfircoon oo active baa tahay, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Cabdikariin waa beesha garabsade.
In aanu ku dooranno oo uu noqdo xildhibaan golaha baarlamaanka ah, waanu ku qanacsannahay, waanu la shaqaynaynaa, waanu dooranaynaa.
Golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdikariin Maxamed Xasan waa nin howlkara, aqoon-yahana. Waxaan ku qanacsannahay inaan xilkaa u igmanay.
Tani sida ay kaaga soo qayb gashay baan rajaynayaa inay kolley codkan aad u heli doontid. Ka dhalinyaro ahaana waxaan leeyahay dadka bulshada lagu tuhmayo inay waxqabad leeyihiin.
Ha la taageero.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo weliba hankiisa siyaasadeed halkaasi kaga dhawaaqay aqoon-yahan Cabdikariim Maxamed Xasan, Cabdikariin Gufure.
Sidaad iigu maamuusteen inaan ka mid noqdo oo aad codkiinna igu siisaan, insha Allaahu. Anigu ma ii kolley haddii Ilaahay igu guuleeyo nin dadka been u sheegaya ama Hargeysa iska fadhiisanaya. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha aad ii soo xulateen ee aad ii soo dhowayseen inay ka mid tahay in lagu wada shaqeeyo ama lagu wada noolaado daacadnimo. Anigu waxaan idinku matelayaa inaan farriintiinna gaadhsiiyo dowladda Somaliland. Haddii aan ku guulaysto, CV-gaygii meeshaa laga akhriyey, waxaan idiin sheegayaa waxyaalo badan oo hadda dadka oo dhan wada ogol yihiin oo la wada og yahay inaan wax ka beddeli doono oo dhammaan gobolka Sanaag ah. Ma ihi qof jufi gaari soo dooratay ama qabiil gaara u shaqaynaya. Waxaan ahay qof ummadda Somaliland oo dhan u wada shaqaynaya haddii Ilaahay igu guuleeyo, gaar ahaan dadka gobolka Sanaag ku nool. Waan ka warhayaa baahiyuhu sida ay yihiin. Ma lay dooranayo inaan booska wakiilnimada aan carruur ka korsado.
Ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.